Sano ka hor, Laascaanood waxa ay ahayd magaalo martigelisay iyo dagaallo ka dhashay colaaddii 2023. Suuqyo maran, ganacsiyo xirmay, kumanaan qoys oo barakacay, dhaqaalihii gobolka waxa uu galay burbur aan caadi ahayn. Ganacsatada ayaa ahaa kuwa ugu badan ee uu saameeyey. Hanti badan ayaa ku burburtay, qaarna waxa ay ku waayeen noloshooda. Laascaanood waxa ay ahayd magaalo dadkii ka wada gureen, dhaqaalihii dhulka galay, ganacsiyadii yaryaraana gebi ahaanba ay istaageen. Markaad dhex martid suuqyada magaalada Laascaanood, waxaad dareemaysaa in si xawli ah uu soo kabanayo ganacsigu. Mashquulka gawaadhida, dhaqdhaqaaqa ganacsiga, dib u soo kabashada iyo dhammaan dhismayaashii burburay ee dib loo bineeyey waxay caddayn u yihiin in magaalada ganacsigeedu uu kobac iyo koror samaynayo. 2 sano ka hor magaaladan waxaa ka dhacay duqaymo iyo dagaallo xooggan oo dhammaan saameeyey ganacsiyada yaryar iyo kuwa waaweyn. Burburkaasi magaaladu hadda way ka soo kabatay, waxaana laga dareemayaa in uu socdo korkac iyo kobac dhaqaale iyo weliba in uu soo kabanayo dhaqdhaqaaqa ganacsi ee Laascaanood. Laakiin sanadkii 2024 waxaa bilowday dib u dhis. Inkastoo uusan ahayn mid xawli ku socda, tallaabada koowaad waxay ahayd amniga, oo maanta lagu tilmaami karo tiirarka ugu muhiimsan.
Dhaqaaluhu waa shimbir. Shimbirtuna waxay ku soo degtaa meeshii xasiloon. Meel buuq iyo qaylo iyo wax ka jiraan oo dee ay ka baqayso kuma soo degto. Marka haddeer markii deegaankii uu xasilay, maamul shacabkii iyo dadweynihii ay ku kalsoon yihiin oo ay leeyihiin oo raalli ay ku yihiinna uu yimi, waxaa muuqata in ay timid, maxaan ku idhaahdaa, maalgelin. Maalgelintaas oo kale ah tii dadkii dibadda jiray ee qurbo joogta ahaa iyo deegaankii dee ku kalsoonaaday, iyo kuwii deegaanka ganacsatadii hore u joogtay oo iyaguna kalsooni ka helay oo wixii ay markii hore ka dhowrayeen ka ilaalinayeen kula soo dhiiraday.
Wasaaradda ganacsiga waxa ay sheegtay in ay qaaday tallaabooyin degdeg ah, cilmi baaris lagu ogaanayo khasaaraha ganacsatada, fududaynta ruqsadaha iyo dhimista khidmadaha diiwaangelinta. Wasaaraddu waxa ay sidoo kale xustay in ay siisay taageero la talin, taas oo dib u soo celisay kalsoonidii ganacsi ee magaalada.
Kabacdi wasaaraddu waxay dejisay siyaasado iyo xeerar lagu dhaqo ganacsatada. Xeer lambar 522224 oo ahaa xeerka liisamada ganacsiga. Waxaanu sameynay in aanu khidmadihii diiwaangelinta ganacsiga ama ruqsadaha ah aan runtii aada loogu dhimriyey ganacsatada, maadaama ay kasoo kabanayeen khasaare badanna soo gaadhay. Waxaan kaloo sameynay inaanu dib habeyn ugu sameyno ama u fudaydino. Waa jarjari kartaa Soomaa ha. Waxaan sameynay inaanu dhiirigelino ganacsatada yaryar iyadoo aan laga qaadin wax ruqsada ah, kuwa small businesska ah, ilaa laga soo gaadhayay kabashadoodii kadib.
Mid ka mid ah kuwa dib u soo laabtay ee dib u furay ganacsigooda waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdirashiid Faadhe. Waxa uu sheegay in uu May 2025 dib u furay ganacsigiisa, maantana uu si wanaagsan ugu shaqeeyo. Waxa uu ganacsigiisa ugu magac daray Tabco oo ha tahriibin, si uu dhallinyarada ugu dhiirigeliyo in ay dalkooda ka shaqaystaan.
Waxaan bilaabay adigu ganacsiga dambe aan dib ugu soo noqday magaalada adigu bishii shanaad 2025-ka ayaan ganacsiga dib ugu soo laabtay, anigoo aasaasay ganacsigaygana ula magac baxay Tabco Ha Tahriibin, maadaama dhalinyaradu aada u tahriibaysayo, ma garanaysaa, anigoo ana isku dhiirigelinaya, dhalinyaradana wacyigelin iyo isugu jirta iyo magac dee soo jiidasho leh. Marka si fiican baa ganacsigana igu kala socdaa hadda, maasha Allah.
Soo kabashada maanta waa ay muuqataa. Suuqyadu way camiran yihiin, ganacsatadu waa kuwo mayal adag xitaa xilliyadii adkaa. Waxa ay awood u yeesheen in ay dowladda ka taageeraan gaadiidka iyo adeegyada muhiimka ah. Mustaqbalka wasaaradda ganacsigu waxa ay doonaysaa in ay soo jiidato Maalgashadayaasha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah, iyada oo qorsheynaysa dijitaaleynta ruqsadaha iyo kobcinta wax soo saarka.